Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saacadii lasoo dhaafay waxaa ka da'ay roob xooggan, kaasoo barakiciyey kumanaan qoysasa oo ku noolaa magaaladaas. Roobkan oo da'ayay saacado badan ayaa la sheegay in togaga ama waadiyaasha buuraha ku hareeraysan magaaladaas ay biyo badan ku soo fateen xaafada ka tirsan magaaladaas, xilli webiga Shabeelle ee marabartamaha Beledweyne uu horay u buux dhaafay. Kumanaan qoysasa ayaa xalay saaq dhexe ilaa saakii waa berigii laga daadgureeyey magaalada, kuwaas oo u barakacay duleedka magaalada si ay u badbaadiyaan naftooda. Biyuhu waxa ay qaadeen hanti fara badan, laakiin ma jirto weli khasaare nafeed oo lasoo wariyey. Maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskaashaday ayaa samata bixin ballaaran sameeyey. Saaka waxaa sii soconaya qulqulka barakacyaasha qoysaska ku haray magaaladaas xaafada ka tirsan. Xaafadaha qaar biyaha ayaa hareereeyey oo xaaladooda ayaa halis ku jirta. Sidoo kale magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lasoo sheegayaa in xalay iyana roob xooggan uu ka da'ay. Ma jiro weli wax khasaare nafeeda oo lasoo wariyey, balse isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa hakad kala galay. Magaalada Luuq iyo deegaanada ku hareeraysan ee gobolka Gedo saacadii lasoo dhaafay iyana waxaa ka da'ay roob xooggan. In ka badan 50,000 oo qoys oo barakacyaal u badan ayaa biyuhu go'doomiyeen, kuwaas oo sidoo kale biyuhu ay dhaafiyeen hantidii iyo raashinkii ay isticmaalayeen. Laba tuulo oo dhacda duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa wararku ay sheegayaan in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray. Ku dhowaad laba kaan barakacyaal oo dad barakacyaal ay ku jireen ayaa lasoo sheegayaa in saameynta ugu badan halkaas ay ku yeelatay. Guddoomiyaha degmada Luuq Daahir Maxamed Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha daadku u geystay, waxaana uu yidhi:
Roobka xalay 6 saac bilowday, biyihii xilligaas bilowday, maanta oon hadda taagannahay 8 saac oo maalinimo biyihii baan dhex taaganna. Waa artaan intay annaga noo joogaan biyaha waa u joogtaan. Intaas biyihii socday haddii waxay geysan karaan iyo dhibaatada ay geysan karaan, waxaan u malaynaa nin walba waa dareemi karaa. Baaqaas waa baaq saddex qaybood baan baaqaas u diraynaa. Kow waa dowladda Jubbaland ee madaxweynaha uu ka yahay Axmed Maxamed Islaan. Baaqaas Jubbaland baan u diraynaa, maadaama oo gobolka Gedo ay tahay meesha uu hoos isteedka aan ka tirsannahay Jubbaland. Baaqaas waan u diraynaa. Khasaara meeshaan ka dhacay, naf ma dhimanin, inaan been sheegno ma doonayno, laakiin masiibo hantiyeed iyo guri iyo ganacsi iyo wax kasta oo qoys kasta oo deggan uu ku noolay waa eber. Waad aragtaan meeshan waa ganacsigii, meeshaan aan taaganna Madiina la yidhaah, waa guryihii ganacsiga weeye. Dadki lahay waa ka hayaa meen wax yeella ma leh.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka cortay roobabka dayrta, iyadoo horey looga digay in roobabku daad badan ay sameynayaan, taasoo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee hoostaga Qaramada Midoobay ay bishii u dambeysay digniino xoog leh ay kasoo gudbinayeen.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.